Madaxa guddiga ammaanka qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ismaaciil Khothari, ayaa sheegay Israa'iil in ay bilowday in ay codsiyo soo marsiiso dalal kale ay ku codsanayso in Iiraan ay joojiso duqaynta ay waddo oo Israa'iil ay ku duqaynayso gantaalada. Wax faahfaahina oo warkaasi ku saabsan ilaa ay hadda kama soo bixin dhinaca Israa'iil.
Waa gartay. Qodobkaas, Maxamed, markaynu ka gudubno, waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in Iiraan ay soo riday diyaarad kale oo ah nooca F-35. Bal hadda inooga waran xogtan iyo sida loo hayo.
Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada qalabka sida ay xireen pilot ama duuliye u dhashay waddanka Israa'iil kadib markii diyaaradiisa F-35 lasoo riday. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in duuliye kale 24 saac ka hor diyaaraddiisa lasoo riday, taasi gabar ayay ahayd, ayadana gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaana muuqata in militariga Israa'iil ay beeneeyeen wararkan ka soo baxaya Iiraan ee la xiriira in diyaarada laga soo riday lana hayo duuliyaasha.
Waa gartay. Waay, dhanka Israa'iil aanu eegno. Israa'iil waxay leedahay weli kumaanan guulaysan inaan burburino xarumihii nuclearka Iiraan. Hadafka ugu weyn hadafkaas buu ahaa Israa'iil ay lahayd, sida Netanyahu ku andacoonayay. Maxaynu ka ognahay warkan?
Wargeyska la yirahdo Israel Times oo soo xiganaya saraakiil military ah ayaa sheegay in ciidanka cirka Israa'iil aysan awood u yeelanin in ay duqeeyeen dhammaan kaabayaasha nuclearka lagu tayageliyo ee Iiraan. Duqeymihii la filayey in wax lagu yeelana aynan sidii loo rabay wax u dhicin. Duqeyntanna waxaa la filayaa ay Israa'iil waddo in dhowr maalmood oo kale ay sii socoto. Saraakiisha ayaa waxay intaas ku dareen in dadaalka militariga uu hoos u dhigayo, waa sida hadalku dhigeene, gantaalada bulistikada ah ee Iiraan ay soo saarto oo aad moodo weli inay yihiin kuwo khatar ku ah Israa'iil.
Waa garta. Dhanka Iiraan markaynu eegno, wakaaladda wararka ee Tasniim wararka ay soo tebinayso sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradaha droonka loo yaqaan lasoo riday. Bal inoo faahfaahin qodobkaasna, Maxamed.
Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysaa diyaarada drones ah. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim la yidhahdo ayaa ku waramaysa in gobolka la yidhaahdo Shiraz ee ku yaala koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan in ciidamada cirka ay ku soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo kusoo dhowaatay xero ay militariga leeyihiin. Mana aha diyaaraddii ugu horreysay drones lasoo rido. Diyaarado badan oo drones ayaa lasoo riday 48-dii saacadood ugu dambeeyey.
Waayahay Maxamed, waan ku socon doonaa, laakiin waxaa hadda soo dhacay war deg dega. Waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa hadda waxay duqaysay xarunta shidaalka ee la yirahda Paris, oo ah mid ka mid ah xarumaha kaydka shidaalka ee adduunka ugu weyn oo Iiraan ay leedahay, kuna yaala meel u dhaxaysa dhanka badda gacanka Hormuus iyo waddanka Qatar. Gaar laakiin waxaa lagu soo warramayaa inuu dab hadda ka holacayo goobtaasi. Macluumaadkuna waxay intaasi ku darayaan in dabkan ilaa hadda la isku dayay in la xakameeyo. Duqayntan Israa'iil ayaa geysatay. Dabcan waanu imaan doonaa xagga falanqaynta marka ay timaado arrintaasi, laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa la filayaa weeraro kale oo ka yimaada dhanka Iiraan. Maxaynu ka ognahay warkaasi?
Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa ku waramaysa in militariga Israa'iil ay ku qiyaasayaan in Iiraan ay dib u eegis ku sameynayso weeraradeeda gantaalada inta lagu guda jiro saacadaha soo socda. Iiraan ayaa gantaalo la beegsanaysa Israa'iil. Diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada ayaa burbur weyn ka geystay magaalada Tel Aviv iyo kaabayaal kale, kadib markii ay Iiraan ku dhawaaqday in ay wacdi mataqaanaa la yiraahdo saadiqul wacdigii saddexaad Dagaal ay ugu magacdartay in ay bilowday. Waxaa iyadana xusid mudan in Iiraan dhankeeda in ay dib u eegayaan oo ay qiyaasayaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay weeraradii ay qaadeen oo dib u qaybin ku sameynayaan, raadinayaanna goobo kale oo cusub oo ay beegsadaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in xarumo muhiima ay duqaysay oo ku yaalla gudaha Iiraan. Maxaynu ka ognahay arrintaas waxa warbaahinta Israa'iil ay ka sheegayso?
Militariga Israa'iil ayaa u sheegaya in weerarada gantaalada Israa'iil lagu soo weerarayo baabuurta lagu side ee laga rido in ay ku weerareen galbeedka waddanka Iiraan, ayagoo isdiyaarinayay looguna talagalay in Iiraan in Israa'iil lagu soo weeraro. Waxaana muuqata in goobihii Iiraan ay ka ridaysay gantaaladaasi inay waxyeelo ku dhacday, sida ay hadalka u dhigeen. Sababahaas ayaa keenaya inay carqalad ku timid, ayuu leeyihiin, weerarkii Iiraan ay ku soo qaadi lahayd Israa'iil ee xagga gantaalada. Wararkaasna waxaa u muuqata in ciidanku ay ku dhisayaan macnawiyaadka shacabka Israa'iil oo 48 saac oo lasoo dhaafay godadka hoostiisa ku jiray cabsi daraaddeed. Raadiyaasha Israa'iil ee rasmigaana waxaa ka socda wacyigelin ah in ay majabaxsadaan oo ay soo socsocdaan oo banaanka usoo baxaan. Dadka niyaddooda aad ayay u xuntaa Israa'iiliyiinta, sida ilaha qaar ay sheegayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, maalinta beriya waxaa lagu wadayay magaalada Masqad ee dalka Cumaan in wadahadallo ay ku yeeshaan wafuuddii Maraykanka iyo Iiraan. Maalmahana wadahadalladu ay u socdeen. War baa ka soo baxay arrinkaasi Iiraan ay kaga hadashay. Muxuu yahay warkaasi, Maxamed?
Guddiga u qaabilsan baarlamaanka arrimaha amniga qaranka iyo arrimaha dibadda oo taageeraya go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku joojisay wadahadaladii lala yeelan lahaa waddanka Maraykanka ee looga hadli lahaa barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Waxaa guddiga uu sheegay in aynan macno sameyneynin in wadaxaajada lala golo dhinac ay Iiraan u tixgelinayso inuu yahay taageeraha iyo xulufo dhow inuu leeyahay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ugu baaqaysa Israa'iil duqeynteeda ay ku wado deegaanada dadka rayidka ah iyo goobaha nuclearka ah inuu yahay fal xad dhaaf ah. Waxayna ku sheegtay inay tahay fal ceeb ku ah, keenana in Israa'iil iyo taageerayaasheeda ayn cudurdaar u heli karaynin in ay si cad u weeraraan gooba dad rayida ku sugan yihiin iyo gooba nuclear ku kaydsan yahay oo uu mamnuucayo xeerka caalamiga ah ee faafreebka nuclearka. Waxaana cad baa laleeyahay Israa'iil iyo saaxiibadooda inay si cad u gelayaan dembi sidaan u weyn.
Waa gartay. Aynu ku soconno xagga kale, aynu ka eegno warbaahinta Maraykanka waxay tibinaysaa warar sheegaya Israa'iil in ay ujeeddadu ahayd weerarka ay u qaaday cabsi ay ka qabtay kumanayaal kun oo gantaala oo degdega in Iiraan ay soo farsamayso, in ay soo saarto muddo dhow oo sanooyin gudahooda. Qodobkaasi inoo faahfaahay, Maxamed, maxaynu xog ka haynaa?
Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaya ilo xagga sirta ah oo sheegaya in Israa'iil ay filaysay in Iiraan ay samaysanayso in ka badan 8,000 oo gantaalada balistikada ah 2da sano oo soo socota. Iyadoo arrintaa ammaanka ku haysa ayay waxay sabab ka dhigatay inay weerarka qaado. Laakiin ilaha qaarna waxay sheegayaan sababta Iiraan, sababta Israa'iil ay weerarka u qaado waxay ahayd qorshe hore laisla ogaa oo ahaa in cadaadis lagu saaro Iiraan in ay wadaxaajoodka tanaasul u samayso Maraykanka. Maraykanka inta wada hadallada bilaaban ayuu madaxweyne Trump waqti kama dambaysa oo 60 maalmooda u qabtay waddanka Iiraan inay heshiis ku qaadato iyo in la duqeeyo. 60-kii maalmood waxa uu dhammaaday maalintii Khamiista ahaa. Habeennimadii, aroornimadii Jimcahana weerarka ayaa bilowday oo maalintii ay bilaabatay bishii saddexaad. Waxaana muuqata hadda in Israa'iil ay isku dayeyso inay macno kala abuurto, laakiin arrintan Iiraaniyiintu waxay u arkaan In Israa'iil iyo Maraykanka wada shaqaynayaan. Intaa waxaa dheer oo Iiraaniyiintu ay sheegayaan, Israa'iil weerarka ha qaadho, dagaalka ha ku jirto, agabka tababarka, rasaasta lagu duqeynayo dhulka Iiraan waxaa keenay, siiyey, qalabeeyey Maraykanka. Maraykanka sina ogama maqno dagaalkan, ayay u dhigeen Maraykanka. Marka cudurdaarkan hadda ay soo jeedinayso dowladda Israa'iil ay leedahay 8000 oo ballistikada ah, gantaallo waxay leedahay ciidaas ka badan, magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo gantaallo ay ka buuxaan ayay Iiraan leedahay. Warkan marka waxa weeye war u muuqda in dadka niyadda loogu dhisayo.
Waa gartay. Markaynu eegno Maraykanka, intaanan ka bixin wararkiisa, gobolkan Bariga Dhexe 19 saldhig buu ku leeyahay, sideed ka mid ah waxay ku dhow yihiin Iiraan. Marka laga hadlayo Kuwait, Baxrayn, Qatar, sidoo kale Imaaraadka Carabta, maxay qorshe ah oo Maraykanku ay rabaan inay ka sameeyaan arrintaasi oo uu sheegaya xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka?
Wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxo la yirahdo The Washington Post ayaa waxa uu soo xeegeynayaa sarkaal Maraykan ah oo xaqiijinaya in dowladda Maraykanka ay weli xiiseynayso in ay wadahadal la yeelato wadanka Iiraan, kulana yeelato magaalada Damascus, magaalada Masqad, maalinimada Axadda ah, lagana wada hadlo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hase ahaatee Iiraan warkaasi war bay kasoo saartay. Sarkaalka ayaa wuxuu ku darayaa bayaanadan kasoo baxaya dhanka Maraykanka ee wadaxaajooda la xiriira in looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo Tehraan ama Iiraan, in sheekadaasi ay ahayd sheekooyin been ah oo wargeysada iyo warbaahinta ay sii deysay iyo baraha bulshada. Sarkaalkan ayaa waxau leeyahay bayaano badan oo waxaa baxay ah wadaxaajoodyada Maraykanka in uu Iiraan ku marin habaabinayey kuna uurbaarayey. Hadda sarkaalkan waxaa moodaa inuu hadalkaasi beeneynayo. Weli Iiraan waxay Israa'iil, Maraykanku waxay daba taagan tahay inay beenayso in Iiraan weerarka lagu soo qaado Israa'iil ku kooban yahay, ayada shaqo ku lahayn.
Waa gartay. Dabcan warkan waa war hadda soo dhacay. Warkii ku saabsanaa xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka isaga inoo raacay, Maxamed.
Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa u sheegay mid kamid a warbaahinta Maraykanka in uu si toosa iyo si dhow oola socdo waxyaabaha ka dhex socda xagga dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa uu difaaci doono shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, diyaarna uu u yahay in ciidamo ku filanna inay deegaanka u joogaan, dagaalna ay diyaar u yihiin ama difaac ay diyaar u yihiin, siduu hadalku dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowr goor ku celceliyey, caddeeyena in Iiraan aanan marnaba loo ogolaanaynin in ay baadi goobto ama raadiso inay hub nuclear samaysato, siduu hadalku dhigay.
Waa gartay. Madaxweynaha Iiraan hadallo adag buu jeediyey goor dhaweyto intayna barnaamijka soo gelin. Maxaynu ka xusi karnaa hadalladiisa?
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay Iiraan in ay awood u leedahay inay soo rido qalabka militariga ee Israa'iil ee xagga cirka, oo lagu sheego inuu yahay mid aanan raadarada laga arki karaynin, isla markaasna aanan awoodba loo lahayn in lasoo rido. Warkaasi waxaa muuqata in uu beenoobay oo diyaaradii saddexaad in lasoo rido ay marayso. Haddii uu yiri madaxweynaha waddanka Iiraan Israa'iil ay ku dhacdo in ay ku soo celiso xadgudubyada ay samaysay, waxa ay la kulmi doontaa, buu yiri, jawaab aad u xoog badan oo ay kala kulanto ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha hadalkiisa sii wada ayaa ku nuuxnuuxsaday haddii ay Iiraan ay nafteeda difaaci weyday, waxaa la arki lahaa, buu yiri, weeraro aad u fara badan oo meel walba oo waddanka Iiraan ka mid ah duqeyne ay ka socoto, sida lagu xusay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay madaxweynaha waddanka Iiraan.
Waa gartay. Netanyahu isagana waa hadlay goor dhaweyto, isagoo u muuqda dhinacna inuu ka hanjabayo, dhinacna hadda Iiraan ay sheegtay inuu bilaabay inuu yirahdo gantaalada hana la ka joojiyo. Muxuu sheegay Netanyahu?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u hanjabaya weli Iiraan, wuxuuna sheegayaa in mar dhow ciidanka cirka ee Israa'iil diyaaradahooda lagu arki doono hawada sare ee magaalada Caasimadu ah waddanka Iiraan ee Tehraan la yiraahdo, ayagoo duqeynaya, buu yiri, goob walba iyo meel walba, bartilmaameedyadaasna ay yihiin kuwa ay leedahay xukuumadda waddanka Iiraan. Sida uu carabka ku adkeeyey, dowladda Israa'iil marnaba ma ogolaan doonto Iiraan in ay samaysto hub nucleara, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna xaqiijiyey inay bartilmaameedsadeen scientist, wuxuuna xaqiijiyey in la bartilmaameedsaday saynisyahanadii ugu waaweynaa ee mashaariicdaasi nuclearka ka shaqeynayey. Wuxuuna intaas ku daray inuuna wax faahfaahin oo dheeraada ka bixinaynin. Israa'iil ayaa isu haysatay inay guulo waaweyn kasoo horiso weerarka ay ku qaaday goobaha lagu taygeliyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo waxyeelada ay u geysatay hogaankii waddanka Iiraan. Wuxuu kaloo ku nuxnuxsaday hadafka Israa'iil ay howlgalkani kala hayd waxay ahayd in laba khatarood ay hal mar iska waabiso oo Iiraan ay kasoo wajahnaan. Mid waxa weeye hubka nuclearka, midka labaadna waa gantaalada loo yaqaano bulistikada, waa siduu hadalku dhigay.